Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa xadhigga ka jaray shirkad isku xidha gaadiidka yaryar ee ka shaqeysa gudaha magaalada Laascaanood. Shirkadan oo lagu magacaabo Heegan ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Adeegyada ay qabanayso shirkadan iyo aasaaskeeda waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdishakuur Ismaaciil Faarax Dhunkaal oo ku magac dheer Dhunkaal oo ah gudoomiyaha shirkadan.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, aasaasnay shirkad magaceedu uu yahay Heegan Taxi Group, kadib markii aanu aragnay inay baaxadda magaaladu ay ballaaratay, baahida bulshada ee dhanka tagaasiduna ay aad u badatay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu u samayno dadweynaha gawaadhi tayo leh iyo shaqaale xirfadooda aad u sarrayso. Shirkadda Heegan Taxi Group waxaa dhidibada loo taagay taariikhdu markii ahayd bishii 10aad 7deedii 2016-ka. Intaa ka bacdi waxaanu dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool nooc kasta ay leeyihiin u ballanqaadaynaa in aanu u fulin doonno wax allaale wixii baahidooda. Waxaanu u ballanqaadaynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool in aanu u samayn doonno shaqo tayo leh iyo qiimo dhimis wanaagsan. Dadka ka shaqaynaya ee ii qabanaya danihiinan idii qabanayna ay yihiin dad si gaara lagu soo carbiyey hawsha ay qaban.
Dhinaca kale, xoghayaha shirkadda Heegan Aadan Cabdulaahi Xareed ayaa isna dhinaciisa ka hadlay, isagoo sheegay inay u sameynayaan bulshooyinka gobolka qiimo dhimis ballaadhan.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sool in aanu waxyaalo badan u qaban doono gobolka Sool, gaar ahaan inaanu bulshada ku dhaqan gobolka Sool aan si aan ugu qancin lahayn aan isku dayno. Gawaarida wada wadata mas'uuliyiin aad iyo aad u wanaagsan oo shaqadooda qabanaya, qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaranna waan u sameynayna.
Waxaan bulshooyinta magaalada Laascaanood ugu bishaareynayaa in awalba tagaasi way joogtay, laakiin aanu samaynay group isku xidhan oo wax kasta oo magaalada ka qayb qaadanay wixii wanaaga weeye. Waxaan u sheegnaa dadka in qiimo dhimis qiimihii hore aan dadku qaadi jirnay aanu aad qiimo dhimis aad u ballaaran samaynay. Qof kastaaba aan raalli gelinayno meeshuu doonayo si wanaagsan loo geynayo. Darawaliinta waddan ay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay, waana gruubkuna uu leeyahay sharci iyo kala dambayn oo lala xisaabtamayo qofkii wax khaladaada laga arko. Annagoo dhowrana sharafta dadka iyo amniga deegaankeenna dhammaanna waxaan soo dhaweynaa dadweynaha macaamiisha customarka noo noqonaya ee u baahan tagaasida. Waxaanan kula dadaarmayaa tagaasida darawaliinta wadda inay dadka si wacan u soo dhaweeyaan, waayo dadku waa dadkeennii, weliba sida maayarka magaalada iyo xogayahaba. Waayo waxaana sii fududaatay meeshii rafka aan jirtay, dhagaxaan jirtay, inay hadda si fudud aanu ku geynayno. Aad bay mahadsan yihiin maamulka sida maayarka iyo xogayaha degmada. Gruubkuna waa gruub ku soo biiray deegaanka. Wax kastoo gruuba shantii qof isku timaadaa waxbay qabsan kartaa. Dadka kale deegaanka ee waxyaalaha kale ganacsiga iyana waxaan u soo dhaweynayaa inay sidaasoo kale ku daydaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa soo dhaweeyey shirkaddan, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay la shaqeeyaan shirkaddan.
Aad baan u soo dhoweynayaa Heegan Taxi Group. Aad bayna u mahadsan yihiin fekerka iyo maskaxda ay keeneen, aqoonta ay soo kordhiyeen, inuu dadku yani ku noolaan karo waxaan qabiil la odhan, inuu ku noolaan karo oo uu ku midoobi karo, maxaa la yidhahdaa, ururo iyo ijooyo iyo kooxo wada shaqaysta oo isku dan ah. Waxaan idinku boorinayaa, maadaama aad tihiin dhallinyaradii gobolka Sool, inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad halkan isugu timaadaan oo baabuurtan quruxda badan iyo yani qaabkan aad keentaan waxaa keentay nabadgelyada.